Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, muddo yar oo kooban, dhowr beri gudahood, waxaa nagu soo fooleh bishii barakaysneed ee Ramadaan ee ahaa hijradu ay tahay 1442-da, waafaqsan miilaadiga 2021-ka. Walaalayaal, waxaa la rabaa in aynu ku soonno kuna afurno sida axaadiista nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku sugan, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim uu dhahayay: "Kuna soomo kuna afura aragtida bisha Ramadaan. Haddii ay bisha idinka qarsoontamana, waxaad kaamishaan Shacbaan," buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sida dadkanaga qurbaha ku nool oo Yurub iyo maaragtay North America jooga, maadaama ay nagu adag tahay, waa in aynu raacnaa Umulquraa Maka Almukarama. Taas ayaana wada kulmin kartaa. Waxaa kaloo jirta aan siinayaa oo aan iyagana kusoo dhaweynayaa sheikheena Faadil Sheikh Yuusuf Axmed ayaa isagana kelimad ka odhanaya. Waxaa kaloo isagana kelimad ka odhanaya Sheekh Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa bisha barakaysan khayrkeeda iyo wanaageeda Ilahay subxaana wa tacaala allahna waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Insha Allah waxaan kelmad ka dhahaynaa bisha Ramadaan oo ina soo qaabishay. Bisha Ramadaan ama Ramadaanku wuxuu ka mid yahay waxa weeye rukn min arkaan Islaam, waa rukni ka mid a arkaanta Islaamka. Fadaa'il badanna waa leeyahay, waana shay qofku hadduu inkiro ku gaaloobayo. Waa wax diinta looga yaqaan maa yuclamu bidiin bidaruura wey. Sidaa daraaddeed arkaantu ka mid yahay. Waxa mawsim cajiiba weeye oo la yaab le oo Ilaahay inoogu talagalay inuu ku naxariisto, ajarkiisuna iyo fadiiladiisuna ay aada u weyn tahay. Dadku marka waa in mawsimka laga faa'iidaysto, Ramadaanka in laga faa'iidaysto oo la wada soomo wey, ilaa qof cudurdaar haysta mooyaane. Nabigu sala allahu calayhi wasalama, hadda waxaan ka hadlaynaa aragtida bisha sida loo soomayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalama isagaa inoo caddeeyey waxa weeye in aragti lagu soomo, aragtina lagu afuro, oo xadiiskii Cabdullaahi ibni Cumar nabigu sala allahu alayh wasalama uu yihi: "Idaa ra'aytumuuhu fasuumuu," haddaad aragtaan sooma. "Idaa ra'aytumuuhu fasuumuu," haddaad aragtaan sooma. "Waidaa ra'aytumuuhu fa afdiruu," haddaad bisha aragtaanna afura, oo soonka idinka dhammaaday wey. "Fain qumma calaykum," haddii laydinka qariyo, "faqdiruu lahu," u qadara. Nabigu sal allahu alayh wasalama xadiiska qeybta hore wuxuu tilmaamayaa in aragti lagu soomayo, aragtina lagu afurayo. Saas weeye nabigi sal alayh wasalama. Qeybta dambena nabigu wuxuu lehy sal alay wasalama, bisha 29 baa aragtida la fiiriya, habeenka 30-ka soo gelayaa la eegaa, waa lagu soomaya aragti haddii la arko, waana lagu afurayaa bisha markay dhammaato. Laakiin haddii la arki waayo bishii habeenkaa 30-ka ay tahay, habeenka ay 30-ku dhammaanaysana la arki waayo, "faqdiruu lahu," buy nabi sal sl, u qadara. Xadiiskaa u qadara nabiga xadiis kale ku fasiray salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, weli "fakmilu ciddata Shacbaana 30", riwaayadaha dhahaya bisha Shacbaan 30-keeda buuxiya. Marka Ramadaankuna waa loo qiyaasna, waa la mid. Marka 30-kaa la buuxinaya. Marka labadaas yood baa mid lagu soomaya: bisha in la arko oo aragtidaa lagu soomo, aragtidaa lagu afuro, iyo inta cadadkii tiradaa 30-ka la buuxiyo. Ilaa bil 30 ka badan ma jirte. Bishu 29-na way noqotaa, 30-na way noqotaa. Nabigu saas waa xadiiska salawatullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska nabigu sal alay wasalama, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: "Suumu liru'yatihi wa afdilu liru'yatihi," aragtidiisa ku sooma, aragtina ku afura. "Fain qumma calaykum fakmilu ciddata Shacbaana 30." Labada xadiis marka way iswaafaqsan yihiin. Weliba riwaayadda Ibnu Cumar, riwaayad kale waxay dhahaysaa: "Laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal," ha soominina ilaa aad bishii aragtaan. "Walaa tuftiruu xataa tarawu lhilaal," hana afurinina ilaa aad bishii aragtaan. Oo waqtigii aan la gaarin soon ma jiro, soon ma jiro. Yoomu shaki waxaasaa soo gelaya ma jiro. Marka waa in lasoo aragti lagu soomo, aragtina lagu afuro. Haddii 29 bishii oo dhamaatay habeenka 30aad la arki waayana, waxa weeye 30-kaa la buuxinaya. 30-ka haddii la buuxiyo, wax dambe oo la sugayaa ma jiraan, waa la soomayaa, waana lagu afuraya, waa la afuraya haddii 30-ka Ramadaan dhammaato. Intaa waxaa soo raaca dadka Yurub jooga ama waqooyiga Yurub, hadda meeshaan joogno iyo meelaha la midka ah oo aan qorax dayaxii ama bishii la arkayn, cillado ay jiraan, dadkaas see yeelaya? Culimadu Aqwaasha waad aragteen markii laga hadlaayo soonka, riwaayadda lafteeda laga qaatay suumu liru'yati wa afdilu ru'yati, inay culimmada qayb ka mida qabaan, muslimiinta qayb ka mid a hadday arkaan adduunka muslimiinta dhan in la soomi karaan, oo sida Abu Xaniifa ay qabaan, Axmed ibn Xambal iyo ay leeyihiin aragtidaas waa caam, dad muslimiinta ka mid a hadday arkaan waxba ikhtilaaf mudaalici la eegi maayo. Marka inaan qowlkaa qaadano oo inagu aynu xaramka la soonno, maadaama ayna xalka lahayn inaynu xaramka la soonno oo saynu dhibka uga baxno, aynu taasaan marka kusoo jeedinaynaa. Nusuustaasna waa waafaqsan tahay muslimiintu aragtida ku sooma, aragtida ku afura, inay muslimiinta si guuda oo caama loola hadlaayo. Culamada qaarkood ay xadiiska ku fasireen. Insha Allahu tacaala taasaynu qaadanaynaa. Waxa weeye waa in marka xaramka aynu la soonno haddayna inagu bisha arkayn oo insaan ina haysato. Marka insha Allah bishana ha lagu dadaalo cibaadadaas. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa bishaa qofku inuu dadaal badan sameeyo, qiraa'ada Qur'aanka iyo ducada iyo maxaa soonka oo la xafido, dunuubtoo la iska ilaaliyo, waxyaabaha musalsalaadka iyo dhalooyinka iyo waxaa xun oo dhan qofku inuu iska ilaaliyo. Awalba iska ilaalintu waajib bay ahayd, laakiin bishaa si gaara qofku inuu dadaala dadka laga rabaa, dadaal badan in lala yimaado. Bisha xaqeeda aan siino insha Allahu tacaala. Waxa weye xaqeedu waa weyn yahay, marka xaqeeda inaan siinaa layna ka rabaa. Inahaasaa marka ku daynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna ku simo bisha kuwii sooma oo ka faa'iidaysta oo kanzigaas ka faa'iidaysta kaydka Ilaahayna siiyey, Allahayna ka dhigo, Allahna hayna waafajiyo, Ilahay kuwa ka khasaariyana kama dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Baaqan oo ku saabsan bisha Ramadaanka curashadeeda iyo bilashadeeda 2021-da ama taariikhda hijriga ah 1442-da, waxaan doonayaa wax yar inaan idin xusuusiyo, nafteyda aan xusuusiyo dhowr masaladoo muhiim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray in aan ishaysanno, wada cibaadaysanno, kitaabka Ilaahay annagoo wada jirna inaan qabsanno oo aanan ku kala teginin, sida Ilaahay yiri: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Arrintaasi waa arrin cibaadooyinka in laysu kaashado oo dadku ay midoobaan diinta Islaamka u ah aasaas u ah weeyaan. Bisha Ramadaanku ma ahan bil uu soomo qof walba keligiis, ee waa bil maaragtay mujtamaca iyo bulshada muslimka ahi ay wada soomaan, sida ay markay dhammaatona ay u wada ciidaan. Bisha Ramadaanka soo gelitaankeeda ay soo gasho iyo goorta la bilaabayo Ilaahay baa caddeeyey, rasuulka ayaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: laa tasuumuu xataa tarawu alhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain gumma calaykum faqduruu lahu. Imaam Albukhaari baa saxiixiisa kusoo wariyey xadiiska Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ha soominina ilaa bisha aad ka arkaysiin, hana afurinina ilaa aada bisha ka arkaysiin. Hadday dhacdo in ay hawadu xiranto oo la arki waayo, nabigu qadara ayuu yidhi, qiyaasa ayuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Habka loo qiyaasaya marka asaga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, riwaayadda Imaam Albukhaari saxiixiisa oo kusoo wariyey ee xadiiska Abi Hurayra, bal Imaam Muslimna waa sidoo kale uu soo saaray, ee nabigu uu yidhi: suumuu liru'yatih wa aftiruu liru'yatih, fain gumma calaykum aw gubbiya calaykum fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arkitaanka bisha ku sooma, ku afura arkitaanka Shawaal. Haddii marka laydinka qariyo oo hawadu ay xiranto, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, Shacbaan 30-ka dhamaystiruu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadaas marka midkood weeyaan, in bishii Ramadaan oo bilatay oo la arko 29 markay gaarto, 29 way ku dhammaataa, Shacbaan wuu ku dhammaan karayaa. Marka bishii Ramadaan oo bilatay in la arko iyo inay bishii Ramadaan aan la arkinin ee 30-ka Shacbaan waa markaasi waa in la dhamaystiraa. Rasuulka naga calayhi salatu wasalam saas buu leeyahay. Xadiistaasi waadixaadka ah oo iska cadcad inta la dhigo xagga lagu tuuro, ma banaana in la isticmaalo xisaabaad kale oo falakiga ah. Maxaa yeelay waxyaalahan xisaabtan oo falaga la xisaabiyaahe Way jirtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii way jireen, ummaduhu waa yaqiineen waqtiga nabiga jiray calayhi salaatu wasalaam. Isagoo arrintu noocaas ay tahay ayuusan nabigu waxba ka soo qaadinin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay arkitaanka oo arrinta waxaa lagu dhisayaa bisha maaragtay, waa in la arkaa bishii oo dhalatay ama waa in soddonka la dhammaystirmaa. Haddii ay suurtagal noqon weyso in bishii la arko, arrintu marka saas baa diinta islaamku ay ku dhistay. Ummadaha waa kala duwan yihiin, caalamku waa kala gedisan yahay. Waajibkuma aha soonku rag reer magaalka oo keli ah ee ummadda dhammaanteedba waajib ayuu ku yahay. Asalkuna marka ru'yadaasi oo u midaysan yahay dadku ayaa loo dejiyey, ee xisaab in loo laga dhigto ma ahan. Qalabyadan la isticmaalayo oo dayax gacmeedyada iyo saadaasha cirka iyo xisaabta falakiga ah waa inay aalad khidmaysa oo la kaalmaysto way noqonayaan, laakiin asal wax lagu dhiso shareeca lagu dhiso may noqonayaan. Haddii arrintu ay noocaas tahay, aysan suurtagal maanta noo ahayn Yurub bisha arkitaankeeda bilowgeeda markay bishu bilaabanayso inaysan sahlanayn hawada iyo jawiga Yurub oo xiran daraaddeeda sanadka badankiisa, ayaa waxay tahay asalku arkitaanka in lagu raaco Umul Qura, in Maka lagu raaco. Markii ay bisha la baarayo la fiirinayo maanta 29aad soonka hadda noo soo gelayo 1442da ah ama 1221da ah, maalintaasi maaragtay Umul Qura haddii bishii la arkona waa la soomaynaa, haddii soddonka la dhammaystiro Shacbaanna waa dhammaystiraynaa. Muslimiintuna taasay ku midoobayaan siday ku midaysnaa jireen awalba ee soonka inay isla waqti isla soomaan, waqtina ay isla afuraan, ayaa asalku sidaas ay yahay. Sidoo kale Umulqura waxaan ku raacnaa xajka soo gelitaankiisa, qofkii xajiya oo inaga mid ah, qofkan xajinna wuxuu ku soomaa soonka maalmaha 10ka bisha la soomayo iyo maalinta Carafaat, intaba ayaga ayaa lagu raacaa. Soonkaasina asna waa soon. Udxiyada iyo gowraceeda iyo cibaadooyinka dhammaanteeda waxaa la xisaabsadaa waxa weeyaan waa marsadka Umul Qura, oo aan qalabyada wax lagu baaro iyo teleskoobyada way isticmaalaan. Dadaalku waa jiraa, laakiin wadadii saxda ahayd oo sharcigaana in la xaqiijiyahina waa muhiim weeyaan. Arrintaas baan rabay inaan u tilmaamo jaaliyadda inaysan tabacthur uusan ku dhicin sidii sanadkii hore oo aysan baahin xagga iyo xagga iyo xagga, aysan ku dhicin iskhilaafkii hore oo kale. Ilahay waxaan weydiisanaa tawfiiq inuu waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed ibni Cabdillaah, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.